Madaxweynaha maamul goboleedka Gal Hiiraan ayaa maanta shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Nairobi kaga warbixiyey safar uu ku tegey gobolada Galguduud iyo weliba Hiiraan. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegaya waryahayaga Faysal Caseer Maxamed.
Shirkan jaraa'id way goobjoog ka ahaayeen ganacsatada, haweenka, dhallinyarada ku abtirsata maamulka Gal Hiiraan ayaa waxa uu ku saabsanaa safar howleed uu ku tegay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan madaxweynaha maamul goboleedka Gal Hiiraan Mudane Cabdiqaadir Bahdoon, asagoo sheegay inuu kasoo qabtay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan tartar cayaareed uu ku soo celinayay isdhexgalka dhallinyarada dega goboladaas. Dhanka kale, intii uu madaxweynaha ku guda jiray safar howleedkiisa ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay inuu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka iyo culimowdiinka kasoo kala jeeda goboladaas, asagoo sheegay inay soo dhoweeyeen maamulkiisa.
Duceeye, adinkuna waa soo doonateen, waa u soo hajirteen. Meel alla meeshaa jirtaanba haydin aad, meel iyo baadiye haydiin gasho, ganacsi iyo socodba haydiin gasho, diin iyo sharaf kaleba haydiin gasho. Ilaahay taasaan ka barya, Allah haydiin aqbalo. Khaasatan ninkaas walaalaho agtayda fadhiya, Ilaahay wax la qabo. Waxaa annagu aan la jecelnaha, isaguna uu gooba ama uu jecel yahay, Ilaahay u fududeeyo. Aqbal Allah uga dhigo, aqbal Allah uga dhigo, aqbal Allah uga dhigo.
Waa kan madaxweynaha Gal Hiiraan oo faahfaahin buuxda ka bixinaya safar howleedkii uu ku tegey gobolada Galgaduud iyo Hiiraan.
Aqoon-yahaniinta, waxgaradka, bulshada oo dhan way igu soo dhoweeyeen. Runtii waa wax lagu farxo in maaragtay deegaankaada aada booqatid oo fikraddii maamulka ay kaa qaataan. Runtii waana dad maamul u baahanay ahaayeen, maamulkana dee runtii way soo dhoweeyeen. Daas waxaan ku guulaysanay inaan gobolka tagno oon soo ayna soo dhoweeyaan oo odayaasha la kulmo, waxgaradka la kulmo, aqoon-yahaninta la kulmo. Haddee aniguna dee nin deegaan ka soo jeedaan ahay, dee dadkayga inaan wax u qabtana waa rabaa. Waxaana jeclahay maaragtay arrintaas inaan ku guulaysto doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dee bulshada meesha degan oo reer Galguduudna waa bulsho xadaari ah runtii, Soomaaliyana dad looga maarmo ma ahan. Waxaan kala shaqay doonaa dadka inay bulshada ayagana ay lafahooda wax qabsadaan, dadka Soomaaliyeed oo deriska la ah ay ayagana wax la qabtaan oo ay gacmahaas qabsadaan oo dhibaatada laga gudbo.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa shirkan jaraa'id madaxweynaha Jubba Jasiira iyo matasharaf kale oo ayagana goobta ka hadleen uguna hambaliyeeyey madaxweynaha shaqadii uu kasoo qabtay safar howleedkii uu ku tegay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan.
Waxaana sharaf weyn ah markii ugu horeysay ee qof madaxweyne sheegto tego gobolka Hiiraan uu ugu horreeyay Cabdiqaadir Bahdoon. Waa midii ugu sharafta badneed, waayo gobolka Hiiraan wax tago ama ku dhowaada ama gala ma aysan jirin, saana ugu horreeyey, waana ku mahadsan yahay midda ugu horeysa.
Annagoo ah dhallinyarada Galhiiraan, aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa madaxweynahanaga Cabdulqaadir Bahdoon.
Waxaan 100% soo dhaweynayaa madaxweynaha Gal Hiiraan Master Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay shirka jaraa'id oo si fiican laiskugu qabtay.
Safarkan uu ku tegay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan madaxweynaha maamul goboleedka Gal Hiiraan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey uu ku tago goboladaas tan iyo intii xilka loo dhaariyey. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.